Anuma soo carara, diyaarad baa soo raacay. Dadka dad badan baa idhaa soo cararay. Kole qoraalada iyo waxaasaa laygu qorqoraa, laakiin waxaan kugu xaqiijinaya inaan diyaarad soo raacay. Bil baan Madheero soo seexda. Anu malaa waxaan kaga duwanay Madheeraan xeradii dee loogu talagalay argagixisada iyo dembiyada waaweyn ayuun baan anoo weriyaa soo seexday.
Axmedow, bal bulshada reer Somaliland waxaad dib u xasuustaa, Somaliland baad ka soo carartay waqtigii Madaxweyne Biixi waddanka xukumayey, dhowr jeer baa loo xukumay, xabsi baad gashay. Bal waayahaagii aad Muqdisho kusoo gashay bal nooga war.
Waxaan aaminsanahay ahaan qof daacad u ah inuu dhisto dowladnimo oo qabiilku aanu waxba ahayn. Marka hore horta Xamse, kusoo dhawow magaalada Muqdisho saaxiib. Hargeysa isku keen dambeysay, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, dalkeenii labaad ee Soomaaliya. Dalkeena koowaad waa Somaliland oo dee inagu muwaadiniin baynu nahay. Mar labaad waxaad kusoo dhawaataa markaa dalkeenii labaad. Alxamdulilah, guul aan qayb ka ahaaba ka dhacday Somaliland oo halgan adag oo aan gidaar walba usoo seexanay, in badan naloo soo dhibaateeyey, naloo soo xidhay, naloo soo aflagaadeeyey, naloo soo maagay baa ka dhacday. Guushaas waxaan rajaynayaa inaanay noqonin mid cid gaara dan gaara ugu jirto ee ay noqoto mid bulshada reer Somaliland oo dhan ay ka wada faa'iidaystaan. Hogaamiye cusub baa la doortay, hogaamiye horena waa tegey. Madaxweynahaygii hadda xilka wareejinayay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dee dad badani waqti badan iyo dagaallo adag iyo markaasi dhinaca social mediaha iyo warbaahintuna dhex marayna, kolley maalinta Khamiista oo maalmo kooban inaga xigaan iyo saacado kooban buu xilka wareejinayaa. Dee madaxweynahaygi wuxun baan leeyahay ku sabootinaya cafiya masaamax madaxweyne, adiga iyo golahaagii wasiiradii xukuumaddii. Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda majaraha u qabtayna waxaan rajaynayaa inay noqoto xukuumad wixii laga waayey Muuse Biixi Cabdi cashar ka barata xukuumadihii hore oo isbeddel dhaba, isbeddel dhaba oo aan been ahayn inay Somaliland ka dhaco. Hogaaminta nidaamka systemka Soomaalinimo inuu isbedelo oo Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ictiraaf uu helo oo ictiraafkii deg deg insha Allah billahi kariim u helo, dowladaha iyo nidaamku isbedelaan, dhammaan wixii shacabku laga caban jiray ee boob ahaa, ee tacadi ahaa, ee xadhig ahaa, ee dulmi ahaana in gebi ahaanba meesha ay ka baxaan. Dad tayale baan madaxweynaha Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay garansiiyo. Inta badan aan warbixinaha ku sameeyo dad garasho leh oo aqoon leh oo horumar sameeya oo xula inuu madaxweynaheenu inoo soo xulo oo sanadkan inuu hogaamiyaan, inay meesha ka baxdo cunfiga, kala qayqaybinta, qabyaaladda, oo madaxweynuhu noqdo madaxweyne bulshadiisa isu soo jeeda oo mideeya ayaan rajaynayaa.
Axmedow, bal bulshada reer Somaliland waxaad dib u xasuustaa, Somaliland baad ka soo carartay waqtigii Madaxweyne Biixi waddanka xukumayey, dhowr jeer baa loo xukumay, xabsi baad gashay. Bal waayahaagii aad Muqdisho kusoo gashay bal nooga war.
Xamsow, horta anuma soo carara, diyaarad baa soo raacay. Dadka dad badan baa idhaa soo cararay. Kole qoraalada iyo waxaasaa laygu qorqoraa, laakiin waxaan kugu xaqiijinaya inaan diyaarad soo raacay. Waa ta koowaadee, dabcan wuxun baan ka mid ahaa boqolaal weriyaal maskax maala, dad kale oo hal abuura, aqoon-yahana, hal door oo dalka kaga maqan, xitaa ganacsato dalka ka maqan, sifa kaga maqan inay xukuumadda uun habkii ay waxu waday saluugeen, dabeetana dhaliishii iyo warbixinihii iyo wixii aan baahinaynay uun. Marka inta badan weriyaashu dee dadka tacadigu ku dhacayay baan ahayn oo maalin kaste markaad baahiso xog, xogtiina xukuumaddu dhibsato, dabcan waad la kulmaysaa tacadi. Macnaheeduna maaha inuu tacadigu dhammaado. Inta badan weriyaashu waa iska dhibane oo tanba lama damaanad qaadi karaa iyadoo si wacan ummaddii u shaqaynaysa in adigana haddana ku xidho way dhici kartaa hadhowto, waa wax iska suuragala. Marka waxaan ka mid ahaa weriyaal fara badan oo la xidhay. Waxaana xaqiiqa iminka Xamsow, saddexdii weriye ee Hargeysa aad ku aragta ama Somaliland meel marayaba, xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ama labay xidhay ama saddexdaba way xidhay. Weriye aan la xidhin ma jiro. Iminka adigaagan waa lagu xidhay, aniga waa lay xidhay. Dee waad ogtahay, waa tacadigu inta badan xadhig wax iska normal bu Hargeysa ka ah iyo Burcay iyo Berbere iyo. Marka dee bil baan Madheero soo seexda. Anu malaa waxaan kaga duwanay Madheeraan xeradii dee loogu talagalay argagixisada iyo dembiyada waaweyn ayuun baan anoo weriyaa soo seexday oo bil halkaa kusoo xidhnaa. Markii dambena waa la isoo daayey. Maalmo yaroo kooban dee shaqadeedii warbixineedan iska sii sitay baa haddana la yidhi haddaad joojin weydo waa dee mar kalead haddana Madheera tegi doontaa. Dee maxaa laysii jiidi un baan idhoo berigii dabeetana saasaan uga imi.
Dadka koriyey ahaan.
Xamsow, inta badan waxyaaba badan oo aan dhibsaday baa jiray oo dadkana aan u sheego, dabcan aan qarsoonaynba. Horta inaan maalintan go'aansaday, berigii hore dee sidan caadiga ee wararkun baynu baahin jir, laakiin aan warbixino gaara sameeyo, warar dabagala iyo barnaamijyo dabagala sameeyo, waxay ku khasbay maadaama maalinbaa habeenbaa markii laysoo qabtay baa anigoo saldhig ku xidhan oo waxa lay haystaa keliya ay tahay maxaad warar u tabisay, ayuu ii soo galay nin taliyo ah oo hadda malaha Gebili baa loo wareejiyey, Axmed Dacwo la yidhaahdo, taliyaha ciidamada bileyska Maxamed Aadan Saqadhe dabagalana Axmed Libaax ula baxay. Ayaa markii aan ku xidhnaabu dembi baadhu ahaa, markaa wuu baadhayay dembiyadu dadka baadhayay, dadkiina dee dadka shiciba bay ahaayeen. Marka hadal su'aalu igu yidhi baan aad uga naxay oo ahayd: adiguna Axmed Sakow Cabdiraxmaan Ciro deegaankaaga ka soo jeedaa difaacaysa, aniguna Muuse Biixi Cabdi oo deegaankayga ka soo jeedaan difaacaya, isagoo markaa qabiiladeeda sheegaya. Runtii ereygaasaan habeenkaa dhibsaday, kama seexda habeenkaa ilaa maalintii waxaan ku dhahan meesha ka soo baxayay. Erey igubi jiray oo idhibi jiray because of dee waad aragtaa nin gaashaanla saraa, gaashaanla yahay darajadiisu, inuu nin weriyo oo warbaahiyey waxaa loo haystaa war yahay uu ku yidhaahdo maalintaas dhibaatada keliya, adiguna haybtaadaad ku difaacaysaa madaxweynaha, aniguna waxaan ku difaacayaa hayb ahaan. Runtii wax maangala bay igu noqon weyday. Haybtan anigu ka soo jeedaa inta badan dad badan baa aaminsan Axmed Sakiino aan la shaqaynayayba xukuumaddii. Hadda eeg, oo haddaan si caadi qayaxo, qoladii Heege la odhan jiray inta badan oo fikirkaa aaminsanayd oo aragtida madaxweynaha aaminsanayd, qoladaa fikirka ama deegaanka madaxweynaha ama dadka madaxweynaha si unu taabacsanna waxay odhan jireen qabiil buu raacsan yahay. Markii dagaalada Laascaanood aan tabinayey, dee waad ogeeda wixii canaan iyo aflagaadiya dagaal igu dhacaysay oo waxaa la lahaa xukuumaddu toos ula soo safta. Waxaan ilaalinayeyna qarannimada Somaliland bay ahayd oo waxa qurayaan ka gorgortamay qarannimada weeye. Aniga mabda'aygu qabiil maaha iyo reer iyo reer hebel walla iga tahay. Habeenna habeenna kuma Cabdiraxmaan kuma taageerin qabiil, kuma taageerin habeenna qabiil Cabdiraxmaan kuma taageerin, kumana taageeri doono. Oo reer wax laga faa'iida inaad qof qabiil ku taageertaa wax laga faa'iidaa ma jirto, wax uu soo kordhiyaana ma jirto. Cabdiraxmaan waxaan ku taageeray oon ku dhisay oon ku barbar taaganahay waa keliya inuu yahay hogaamiye aan u arkay inuu daacad yahay, inuu Somaliland wax ka bedeli karo, inuu dadka midayn karo. Cudurkan qabiilka markaan iminka Hargeysa ku noqono, waxaan noqon doonaa qofka koowaad ee waxa weeye ama barnaamij aan ka sameeyo ama af iyo adin iyo dhaqaalaba aan ku dagaalamo, dadka isku soo jiido, dadka mideeya. Marka dadku waxay igu aaminayaan shaqadayda wanaagsan iyo daacadnimadayda, oo qof maanta aan aaminsan san anigu is aaminsanay, kule qof waliba fikir buu leeyahay, ma garata. Anigu waxaan aaminsanahay ahaan qof daacad u ah inuu dhisto dowladnimo oo qabiilku aanu waxba ahayn, reernimadu keliya ay tahay. Dee qof waliba reer buu ka soo jeedaa, inaan beel ballaadhan ka soo jeedaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Laakiin macnaheedu kama dhigna inaan reerkayga cadaalad darrana ku taageero, cadaaladna ku taageero. Waa inaan wixii khaldanay samaynayaan idhaa waxaas waa khalad ee ka daaya, wixii ay ku saxan yihiinna ee lagaga gardaran yihiina waa inaan difaaci karaa. Waxaa la yidhi walaalkaa hadduu gardarayana u hiili, haddii laga gardarayana u hiili. Marka inaan dadkaygana khaladka ka qabto hadday khaldan yihiin, inuu saxan ina wixii haddii laga gardarayna aan waxa weye idhahda ka daaya.
Iminka Hargeysa ma ku noqonaysaa, Axmed?
Xamse, waxaa sida ugu dhaqsiya badan leh shandadaa noo xidhxidhan. Marnaba haddaad weriyatood warbaahinayso, waxa keliya ee aad ku tala gashaa waa xadhig iyo inay wax kugu dhacaan. Waddankeenu joognaana Afrika la yidhaa, halkanoo Afrikaanku inta badan ma tixgeliyaan warbaahinta. Aniguna nin marka horeba dadku ay iskaga barteen inaan dee wax baadhbaadho oo xog baadhbaadho, musuq maasuqa dabagalo, oo qof haddii lagu tacadiyayo la yidhaa maxaa loogu tacadiyo, dadka dulman u hadlaana. Marka Xamse, waxaad ogaataa haddii la xidhana dee xadhig waa wax nin ragga loo sameeyey. Markii horena waxaan xadhigga ka diday aan uga cararay un xadhig may ahayn, oo xadhigga ninka raggaabaa loo sameeyey. Waxaan diidanaa uun waxaan soo noqnoqonaya